Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, ciid mubaarak. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a halka adigu aad ka ciidaysa ciidamadii Puntland furimaha hore ee dagaalka ayay ku ciidayaan, iyaga oo agabka ay ku labisan yihiin islamarkaana ay ku ciidayaan uu yahay qoryaha culus ee Daacish afkooda xaggooda u jeesan yahay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada oo jawi aan caadi yahayn ku ciidaya, islamarkaana fariimo xasaasiya usoo dira shacabka deegaanada Puntland. Amnigaagii ninkii damaanad qaada alla ka sokow ayaa ku soole ciid wanaagsan. Adiguse maxaad ugu tala gashay oo aad uga mahad celinaysaa? Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynihii Puntland oo Boosaaso kula ciidaya dadkii shacabka ahaa kadib markii Daacish laga xoreeyey. Si nabada, barwaaqo ah, jawi degana, qurux badan ayaa halkan lagu wada ciidaya. Xubno waaweyn oo madaxweynuhu ugu horreeya oo salaadii ciidda shacab weynaha Boosaaso la oogay halkaana ka dira fariimo waaweyn. Xubnaha hadallada cajiibkaa maanta jeediya waxaa ka mid a caalimkii weynaa ee dhowaanahan arrintiisu taagnayd, Sheekh Maxamuud Xaaji, isaga oo sheegay in Daacish ay tahay musiibo meeshii ay gashaba burburisa, wuxuuna ku baaqay in lagu jihaado oo laga hortago. Hadallo waaweyn oo la jeediyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan howlgalka Daacish ka dhanka ah Heellaac iyo sidoo kale sida looga ciidayo deegaanada Puntland ayaan soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii, daawade, ku faan guusha ciidamadan geesiyaasha ah ee maanta dartaa u taagan duruufta iyo dhibaatada, adigana nabad si aad ugu ciiddo halkaa kaaga difaacaya. Aragtidaada reeb, dhiirigeli ciidamada, tale iyo tusaale qaybta hoose ee faalada ku reeb, halkaana rukumo oo saaxiib ka dhiga si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, marka hore ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, janalkana aa ka daawataan. Ugu horreyntii noo soo qora halkee ayaad naga daawanaysaan si aan u aragno halka ugu badan ee dadka saaxiibada ay nagala socdaan. Qaybta hoose ee faallada noogu reeba halka aad joogto iyo sidoo kale sida looga ciiday. Kusoo dhowow. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee ciidulfitriga, inkastoo meelaha qaar lagu kala duwan yahay, sida gobollada dhexe ee Soomaaliya oo kale aan laga ciidayn, haddana inta ugu badan dadku way ciidayaan. Arrintan waxay ku soo beegantay dhanka Puntland marka la fiiriyo xilli xasaasiya. Sababtuna waxay tahay in Puntland iyada oo ku jirta jihaad culus, howlgal weyn oo ah mid loo baahnaa, waktina uu galay, ciidamo badanna ay halkaasi naftoodii ku waayeen si Daacish looga xureeyo deegaanada Puntland, ayaa maalinta waa maanta qiimaha badan, maalintan qiimaha badan ay ku soo aaday. Haddaba ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka Calmiskaad ayaa halkaa iyagu ku ciidaya, isaga halweysanaya, halkaana Daacish ku burbursanaya. Haddii adiga aad ku ciidayso inaad baashaasho, jawi degan aa qadato, iska dalxiiso, ciidamadii Puntland Daacish ayay ku burbursanayaan furimaha hore ee dagaalka. Iyagu Daacish ayay ku dul iidayaan, ayagoo halkaa kaa difaacaya, amnigaagana halkaa ka damanad qaadaya. Alka sokow, ciidamadu fariimo kala duwan ay soo direen, qaab body languagena waa usoo direen, qaab codana waa usoo direen. Inta ugu badanna shacabka ayay ugu hambalyeynayaan, iyaga oo leh: "Nabad noogu ciida shacabkii aan jeclaynow, anaga ayaa idinka mas-uula, idinkana tirtirayna kooxdii Daacish ee dhibka badan idinku haysay, taasi oo baad idinka qaadan jirtay, naftiina xalaalaysatay, dhib badanna idinku haysay." Fadliga Ilaahaysa ciidamadan waxaan u rajaynaynaa guulo waaweyn. Ciidamada fariimaha ay direen tanaa ka mid a.
Masaafaha inoo dhexeeya aawgiisa nasiib umaan yeel inaan kula ciido, laakiin still waxaa nasiib u yeeshay inaan niyadda kaala ciido.
Haddaba ma jira qof ereyadaas ku dhihi leed? Haddii uu jiro, commentiga ugu waca.
Waad fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga.
Taasu waa taa ciidamada, halkaasaan kaga tegaynaa. Allaha guuleeyo, u ducee, hambaliyey, tus inaad la socoto, islamarkaana u ducee, fariintaada way arkayaan ciidamadu. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino Boosaaso, maanta waxaa ka dhacay arrin weyn oo muhiima, waxaana ay tahay dhacdadaasi in salaadii ciidda ay wada oogeen madaxdii iyo shacabkii. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo mas-uul u ah isagu hoggaanka maamulkaas iyo sidoo kale guud ahaan howlgallada culus ee Daacish ka dhanka ayaa si nabada kula ciiday dadkii. Waxaa la arkayaa Deni oo dadkii dhex laafiyoonaya, salaadii la ciidaya, la tukanaya, dadkiina si caadiya ugu dhex jiro bilaa cabsi. Amnigii ayaa la damaanad qaaday oo seef laga dhigay waa magaalooyinka Boosaaso ama magaalada Boosaaso xaafadaheeda kala duwan. Dadkii iyo madaxdii ayaana isku dhex jira. Arrintanna waxaa u sababa alla ka sokow ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Haddaba hadallo koobana hadalkan laga jeediyey dadka hadla waxaa ka mid ah caalimkii weynaa ee dhowaanahan arrintiisu taagnayd, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, kaasi oo dhowaan dadka qaar ku eedeeyeen inuu Daacish xiriir la leeyahay ama uu hadalkiisa la naqdiyey, inkastoo mar dambe raaligelin laga bixiyey. Shiiku wuxuu sheegay arrin weyn oo ah Daacish meel walba oo ay tagto burbur bulsho iyo musiibo ayay ku abuurtaa, sidoo kalena waxaa ka dambeeya gacmo kale oo shisheeyo ayuu yidhi, dagaalkoodana waa in loo midoobaa. Arrintaasuu ku baaqay.
Ciid mubaarak baa uga qoonsaysan. Ciid mubaarak. Waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ciid mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo bulshada caasimadda Puntland ee Garowe, garoonka Miraha Waar saa ku tukatay. Waxaan leenahay ciid maaragtay mubaarak. Sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddeeda, Ilaahay ammaan iyo barwaaqo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Hambalyo guud waxaan u dirayaa ciidamadeena qalabka sida oo buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya argagixisada caalamiga ah ee maaragtay adduunka ka takooran ee inagu soo duushay. Inta shahiiday Ilaahay jannaha u aqbalo, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Shacabka reer Puntlandna waxaan uga hambalyaynayaa isgarabtaaga qiimaha iyo qaayaha leh dibad iyo gudaba ay ciidankooda u muujiyeen. Waxaan boorinayaa isku duubnida inaynu sii wadno. Guul baynu ku gaadhnay ammaanka aynu ku tukannay oo meelo badan oo aan maanta lagu haysan. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Midnimada iyo dowladnimada ay ku timi in dowladnimada maaragtay la ilaaliyo, lagula shaqeeyo, nidaamka iyo kala dambaynta loo hoggaansamo, maaragtay ciidamada mar walba isgarabtaag maaragtay loo muujiyo. Insha Allah intaasaan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sanad sanadkiisa dadka Soomaaliyeed dhammaantood ha ku gaadhsiiyo Ilaahay muxuu ahaayey nabad iyo barwaaqo iyo ammaan iyo dowladnimo inta ka sii xoogaysata insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan filayaa, rajaynayaa hawsha weyn ee ay inoo qabteen ciidamadeennu in aynu muddo yar ka soo jeesan doonno. Horseed buu u yahay, yacni ma jiro dagaal noocaas oo kale oo geeska Afrika ka socda oo argagixisa lagula dagaalamaya oo saa looga guulaystay. Soomaaliya inteeda kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha ay dhibka ku hayaan in insha Allah laga guulaysan doono iyagana. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ku dhawaaqay xalay in shir la isugu yimaado oo laga tashto arrimaha, islamarkaana uu ku casmiyo madaxda oo dhan. Puntland shirkaas maxaa uga qorshaysan?
Ciid mubaarak baa uga qoonsaysan. Ciid mubaarak. Waa mahadsantihin. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Dhinaca kale dadka hadla waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkan khudbad xasaasiya ka jeediyey. Ugu horreyntii ciidamada geesiyaasha uu hambaliyeeyey, midda kale fariimo dhinacyo badan taabanaysa ayuu diray. Isagaan kusoo gunaanadaynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo muuqaalka, meel fog gaarsii, tala iyo tusaale nagu biiri, halkaana rukuma si aad u hesho xogaha deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, ciid mubaarak.
Muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo baraare iyo barwaaqo iyo ammaan. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo, meel la joogaba in midnimada la ilaaliyo. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, waxaynu ku jiifnaa oo ammaan ku haysannaa wiilasheennii ciidamada dowladda Puntland oo dhiigga inoo daadinaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, janno ha siiyo, qoysaskay ka tageen iyo awlaadoodiina innagaa halkoodii u bedelay dowlad iyo shacab oo xil weyn baynu iska saari doonaa. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta kale dagaalka ku jirtana guul baa Alla siiyey, inta dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Waxaynu dagaalkaa kaga guulaysanay gudo iyo dibad, dowlad iyo shacab, ciidan, midnimo aynu la nimi. Ciidamada geesiyaasha waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, Allah idin guuleeyo. Dadkeenna reer Puntlandna waxaan leenahay gudo iyo dibadba waajibkiinni waad gudateen, ciidankiinni baa isgarab taagteen, waa dar yeesheen, isgarabtaaggiinni bay niyad sare ka heleen. Weli isgarabtaaggii waa laydinka rabaayo, wuu inoo sii soconaya insha Allahu tacaala. Ammaanku iimaanku ku xigaa, ammaanka in laga wada shaqeeyo oo cadow baa ku soo duulay aada arkayseen. Bal ninka Argentiin ka yimi iyo ninka Jarmalka ka yimi iyo ninka Baxrayn ka yimi, bal waxa uu buuraha Puntland ka soo doonay waa wax la isweydiin doono u baahan dadkeennu inay aada u fahmaan. Ilaahay baa guul inaga siiyey. Insha Allahu tacaala argixisadu innaga keliya dhib inuguma haysa, Soomaali in badan bay dhib ku haysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay argixisada ha loo midoobo meel la joogo, maamul iyo dowladba intaba. Inta meel ka mida Soomaaliya ay dhib ku hayaan, Soomaaliya o dhan dowladnimadeeda dhib bay ku hayaan. Insha Allahu waa caqiido cusub oo layna ku soo tuuray, aan rajaynayno inaynu midnimo kaga gudubno. Waxaan leenahay meelo badan Ilaahay baynu horta waxaynu ka baryaynaa inuu raxmadiina siiyo, waayo xoolo ku nool dadkeennu inta badan waa xoolo dhaqato. Meelo badanna barakac iyo colaadaha saameeyey oo buurihii lagu dagaalamay ku jiraan.
Sanaagoo dad badan ay ka soo barakaceen meelahan, meelo kale oo dagaalla ay saameeyeen. Marka waxaan leenahay dadkeena jilicsan meeshii la joogaba ha loo gurmado, insha Allahu tacaala, isku duubniina ha lagaga gudbo, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadadii aynu soo soonnay, dalkeennana ammaan iyo dowladnimo iyo midnimo. Waxaan leenahay reer Puntland, midnimadeenna aad ha loo adkeeyo, ammaankana dowladnimada ha lagala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.